Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ka hadlay kulan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Guddida Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa waxay saaka kulan la qaateen madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaasina ay saxaafaddu dibadda ka joogtay, ayaa markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiqaadir Iimaan Warsame, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, waxaana uu ka hadlay waxyaalaha ay ka wada hadleen madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaanu Komishanka Doorashooyinka Qaranku maanta oo Noofembar tahay 1, maalin Salaasa ah, aanu maxayde maalin Arbaca ah, aanu u soo maxayde boqoolnay madaxtooyada, annagoo salaan sharafeed ugu nimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, annagoo uga mahadnaqnay muddadii aanu xafiiska fadhinay, tacabkii badnaa ee uuna geliyey, taageeradii uuna siiyey isagiiyo xukuumaddiisuba. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sidii ay noola soo shaqeeyeen, siduu madaxweynuhu khaas ahaan uu u qaatay arrintii adkayd ee ahayd inaynu naku isdabarno oo doorashada xaq aynu yeelanno. Taa waanu uga mahadnaqaynaa. Go-aan dhiirasho lou ahaa oo uu ku dhiiraday markii ay qolooyinka international communitigu ay yidhaahdeen ma hayno waxaad doorashada ku gashaan, uu madaxweynuhu ku dhiiraday, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaynu soo marnay geedi dheer oo aynu u soo marnay inay inoo dhacdo doorashadan inoo muddaysan 13-ka Noofembar 2017-ka. Geedigaa dheeraa oo ahaa inaynu helno doorasho xora, xalaala, oo qofku uu hal mar codaynayo, u codaynayo mas-uulku doonayo inuu maxayday madax ka noqdo qarankan. Waxaynu soo marnay diiwaangelin casriya oo Ilaahay subxaanahu watacaala guul inuugu dhameeyey oo inoo soo dhammaatay 2016-kii. Waxaynu maanta gebagabadiisii joognaa diyaargarowgii doorashada u muddaysnay 13-ka Noofembar, taasoo maanta aanu ugu nimi madaxweynahana inaanu duco kasii kasbanno, uu noo sii duceeyo uu maxayday. Tiina waanu ka soo baxnay, madaxweynaha ducadiisiina waanu wadanaa, isaga ayaanan maxayday soo salaanay.
Isagoo sidoo kalena fariin muhiima u diray dhammaanba shacbi weynaha reer Somaliland.
Waxaanu fariin halkan uga diraynaa shacabweynaha Somaliland inay kalsooni buuxda ku qabaan doorashada soo socota, inay kalsooni buuxda ku qabaan toddobada komishanar, inay daacad yihiin, dhexdhexaad yihiin, ku dhaarteen inay qabtaan doorasho xora, xalaala oo cadaalad ku dhisan. Amnigana waxaa laga sugaya qarankoo dhan.
Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale digniin adag u jeediyey xisbiyada qaranka.
Waxaanu markaa digniin ka siinaynaa qaabka markii dambe loo ololeynayey iyo qaabka wax u socdeen, qaab aanu raalli ka ahayn may ahayn. Digniino badan baanu ka soo saarnay. Xeerka anshaxaynu kala saxeexnayba ayaana la tixgelin. Waxaanu jeclay in la tixgeliyo, in habeenkii la daayo durbaanka, in la daayo sameecadda, in la daayo dadkan baabuurta la dul saarayo, in laga waantoobo in masaajidada iyo isbitaallada iyo meelaha ka caagan iskuullada, suuqyada laga adeegto in lala tago buuq iyo qaylo.
Gebagabadii, Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxa uu si gaara fariin ugu diray murashaxiinta xisbiyada, waxaana uu yidhi:
Waxaan iloobay ereyada xanafta leh ee ay ka mid yihiin xamar baana la geynayaa, ee ay ka mid yihiin qubuuraa lasoo faqayaa. Ha la joojiyo. Dan inooma aha qaranka, danu ma aha xisbiyada, danu ma aha ummaddeennan masaakiintaa, danu ma aha. Barnaamijyada xisbiga ee aad soo saarteen ee buuggiina ku yaalla ku tartama, kaasaanu idinku amraynaa. Ha ku tartamina wax kala geynaya qarankan ama ummaddan. Hadal xanaf leh, hadal caatifaysan, hadal qabiilaysan, intaasuba waxay kala geynayaan ummaddeenna. Haddii la kala tago yaad xukumi? Saddexda xubnooda soo socdaan u jeednaa.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, Hargeysa.